Alwaani Ilaahay wanaajiye, naftii alwaani Ilaahay wanaajiye, inankeedu wadiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa darsigeennii 38aad oo ka mida duruusteennii ku dhaqanka diinta Islaamka. Walaalayaal, sida intiinii dhegeysanaysa ay la socotay, waxaynu kaga soo hadalnay darsigii 37aad tayamuumka, qodobkii ugu dambeeyey, oo waxaynu ka soo bilownay shuruudda tayamuumka oo saddexaynu soo sheegnay, asbaabta loo tayamuumaynu soo sheegnay, oonu darsigeennan ku qaadanaynaa arkaantiisa oo toddoba ah. Kow, waxaa ka arkaanta tayamuumka lagama maarmaanka waa anniya. Niyo inaynu ula nimaadna waa lagama maarmaan. Fa yanwii, qofka markuu tayamuumaya ama gebagabaysanaya wuxuu niyoonayaa istibaaxati fardi salaa, salaad farala banaysashadii buu niyoon, aw istibaaxata muftaqirin ila tayamum, amba shay u baahan dahaaro inuu ku banaysto. Horta niyada daliilkeedu Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: fatayamamuu saciidan dayiba. Qasadkaasi waa niyooda, macnaa uqsiduu u qasta saciidan ciid dayiban daahira. Markaa u qastadaasi waa niyadii baynu ka soo qaadanaynaa halkaas, oo aayaddaasaynu ka qaadanaynaa, iyo xadiidka rasuulkeena Maxamed uu yidhi, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee: inama alacmaalu biniyaat. Sideedaba camalka shareecadu ay wax ka soo qaadaa waa niyada, oo niyadunbaa faral iyo sunno kala saaraysa. Markaa haddaad ogaatay tayamuumka inuu sidii weysada niyo u baahday, fayanwii istibaaxata fardi salaah, salaad farala ku banaysigii baynu niyoon doonaa, aw istibaaxata muftaqirin ila tayamumi, amba shay u baahan gebagabaysi ayaynu niyoon doonaa. Maxaa u baahan matalan in aynu ku banaysano tayamuumka? Waxaa u baahan dawaafka. Tayamuum la-aantii iyo weyse la-aantii Kacbada lama dawaafo. Kitaabka Qur-aankaa taabashadiisa ayaa lagu banaystaa, sajdu tilaawa lagu banaystaa, sujuudu shukri baa lagu banaystaa. Xalaala waxaasoo dhan dhahaaray u baahan yihiin, oo amba in loo tayamuumo amba la weysaysto. Markaa shay kasta oo u baahan in loo tayamuumo ayaad inaad ku banaysato niyoon doonta. Walaa yakfi niyatu rafci lxadath, laakiin inaynu xadath iska kor qaadno inaynu niyoonnaa inaguma filla. Walaa fardo tayamumi, tayamuumkii waajibkahana inaynu niyoonnaa inaguma filla, sababtoo ah xadath waxaa kor qaada biyaha, laakiin tayamuumka waxaa lagu banaystaa uuna cibaado, dawaaf ha ahaato, sujuudu tilaawo ha noqoto, laakiin dee nijaaska la iskagama kor qaadi karayo waxaan biyahayna, waa istibaaxo. Oo marka dayaxa la waayo xidii lagu gudaa soo mahayn, marka biyo la waayona waa la tayamuumaa. Tayamuumkaasi rafculxadath niyoon mayno, laakiin inaynu shay u baahan dhahaaro ku banaysanno ayuun baynu niyoonaynaa. Haddaba bal waxaad ka soo qaadaa salaad farala hadduu doonayo qofku inuu u tayamuumo, wajaba niyatulfardiya. Horta salaad farala inaynu u dhahaaro qaadanaynaynu niyoonaynaa. Maxaynaynu odhan doonaa? Naweytu istibaaxati fardi salaa, salaad farala tayamuumkan inaan ku banaysto ayaa niyoonayaa. Salaad farala uun baynu niyoon. Markaa salaad farala mar haddaynu nidhi duhur baan u tayamuumayaa amba salaadii casar baan u tayamuumayaa, niyoon mayno, sababtoo haddii aad duhur u tayamuumto ood sheeka ku ilowsiiso, dabeedna salaaddii casar ay soo gasho, tayamuumkaa duhur ugu tala gashay adiga oo aan salaadba ku tukan, taa casarba waynu ku tukan karaa. Haddaad u tayamuumto salaadan faralka iyo sunnayaasheedii abiixaa, labadaba wayn ku bannaysanaynaa, oo sunnaha salaadaha raaca faradka ah soo duhurka labana ay uga horeeyaan, labana ay uga dambeeyaan, dee tayamuumkuunbaa inagu wada filan. Laakiin laba salaadood oo farala ayuunbaynaan tayamuum ku wada tukanaynin. Haddaba haddaan niyoodo salaatu duxa inaan ku tukado, amba salaatuljanaaise inaan ku tukado tayamuumka, amba salaadaha taxiyatulmasjid iyo wax lamidaba aad niyooto, lam yastabix ilfarada, salaad farada ku tukan maysid tayamuumka.
Mar haddii sunno mudlaqa aad u tayamuumtay, salaatuljanaaise aad u tayamuumtay, salaaduunku tuka, xataa taxiyatulmasjid aad u tayamuumtay, salaadaha faradkii markay soo galaan tayamuum dambay kaaga baahan yihiin. Halka haddaad farad u tayamuumto, sunno aad raacin karaysid kelidiiya, kii duhra korreeye kii ka dambeeyey baad ku raacin karaysid wakhtigaa. Sababtaa mar hadduu tayamuumku ansaxo, farad u ansaxo, sunnayaashiisiina waynu raacinaynaa. Wayajibu qarnuhaa binaqli. Haddaba niyada tayamuumka aan ku bannaysanayno waxaa waajiba ciidda markaad gacmaha ku soo qaadayso niyada in lala xidhiidhiyo. Ilaa goorma? Ilaa inta wejiga aynu kaga masaxayna ciidda. Weysadaba markaad biyaha ku qabato gacanta soo lama niyoon jirin? Awalu jus-in markaad biyaha ku qabato soo lama niyoon jirin? Tayamuumkuna waa la midun, oo niyadaas waxaad niyeysnaanaysaa ilaa intaad wejiga ka marinayso. Labadii gacmood way iska raacayaan. Waa qodobkii koowaad, inaad niyooto inaad ku tayamuumayso in aad bannaysato salaad farala, salaad farad iyo sunnayaasheedii, sunnihii mudlaqa ahaa, dawaafkii, qur-aanka akhriskiisii iyo wixii la mid ah. Athaani wathaalith, qodobka labaad iyo qodobka saddexaad, qasdu turaabi wa naqli, ciiddii oo aada u qasto iyo soo qaadashadeeda. Labadaa qodob oo wada socda weeye, oo labaad iyo saddexaad waa inaad ciidda u qasado soona qaadato. Maxaa la diidayaa? Falow kaana calaa wajhihi turaabun, boodh baa wejigaaga iskaga yaalayba, dabeedna waad isku masaxday, amba gaadhaad la socotaa, dabeedna dabayshiibaa kugu qaydayba siigo, dabeedna waad ku masaxday, inaguma fila. Maxaa maqan? Aayadda Qur-aanka Kariimka Ilaahay inu yidhi: "Fatayamamuu saciidan dayiban", in ciidanna soo qaado, inaad salaad farada ku banaysanaysana niyood. Labadaa qodob waxaa aayaddan baynu ka fahmaynaa, fatayamamuu saciidan dayiban. Aad waxaad u fahmaysaa markaad akhrido xadiidka rasuulkeena Maxamed uu yidhi: "Man yuridillahu bihi khayran yufaqihu fi diin." Bal imanka fatayamamuu saciidan dayiban ayay fuqahadeenu labadaa qodob ka soo saareen. Ciidan wejigaaga waa in adigu aada u soo qaadataa iyo gacmahaaga, waana inaad niyootaa inaad gebagabaysanayso. Labada qodob halkaasay ku jiraan. Marka qodobkii koowaad waa niyadii, qodobka labaad waa qasadkii iyo soo qaadashadii iyo marmarintiiba. Sida awgeed, falow kaana calaa wejhi turaabun, haddii wejigaaga ciid iska saaran tahay oo aad ku masaxdo, inaguma filla. Hadday dabaylibo kugu socdo baabuurta marka la socday ciiddii, dee baabuurku ay dabayshu kaa daba keentay, inaguma filla. Walow amara gayruhu xataa yumima jaaza xataa yamamahu. Haddaba bal waxaad isweydiisaa, haddaad qof amartoo tiraa ii tayamuum, ma bannaan tahay? Haa, dee dad badanoo xanuunsanayaa jira oo aan gacmahoodu shaqaynaynin, markaa cid bay fari doonaan inay u tayamuumto, niyadiina isagunbaa niyoonaya. Dabeedna qaadistiisa iyo marmarintiisaasi mar hadday amarkaaga ku timi waa sax weeye, sida laguguma weysaysan karaba dee haddii gacmaha aad ka jiran tahay oo aanad qaadan karinba, way bannaan tahay. Wain kaana qaadina cala al adhar, sida madhabka Shaaficigu qabo, oo axkaamta waxaynu ka akhriyaynaa cumda kitaabkeenii cumdaha e, haddaad xataa awoodidba oo inaad qof tidhaahdo ii gebagabee, way bannaan tahay. Adharka muqaabilkiisu wuxuu leeyahy lama ogolo, wax aad awood u leedahay cid ha u dirsanin. Toddobadii qodob baynu tireennaa, saddex baynu halkaa kusoo dhaafnay. Alraabici waalkhaamis, qodobkii afraad iyo qodobkii shanaad oo isla jiraana, masxu wajhihi wa yadayhi maca marfiqayhi, waa in wejiga iyo labada gacmood aynu masaxnaa suxullada lala gaadho, sida madhabkeena Shaaficigu qabo. Xaggaynu ka qaadanaynaa daliilka qodobka afraad iyo qodobka shanaad ee rugni, labada rugni ee kala duwana, oo wejigoo la masaxaana waa rugni, labada gacmood oo la masaxaana waa rugni, ilaa marfiqiinada sidii weysada suxullada? Waxaynu ka qaadanay aayadan Qur-aanka Kariimka ka mida, Ilaahay unu yidhi: "Fatayamamuu saciidan dayiban", waxaa ku gebagabistaan ciid daahira, "famsaxuu biwujuuhikum wa aydiyakum minhu". Boodhkaas marka aad u qasteed gacmaha ku soo qaaday, wejiga mari, labada gacmoodna wax ka mari ilaa suxuladana. Weysadiiba da somayna gaadhsiin jirin. Waka madaahibka qayb baa qabta labada kafun in la masaxo, laakiin madhabka Shaaficigu Sidaa uu caddaynayo wejigii iyo labada gacmood maca marfiqayhi. Tartiib ayaa qodobkii lixaada. Ilaahay baa ina baray sida loo kala tartiibinayo oo famsaxuu biwujuuhikum baa la horreysiiyey, weydiyakumna waa la dambaysiiyey. Tartiibtaa markaa aayadda Qur-aanka ay u kala horeyso ayaynu u kala horeysanaa wejiga iyo gacmihii. Laakiin inaguma fila darbadii koobaad haddaad midig iyo bidix ku masaxdo tala wejigaan dambaysinaya, maya. Aayaddaa Qur-aanka Kariimka un baynu ka qaadanaynaa iyadana sida ay u kala horreysiisay. Qodobka toddobaad ee arkaanta ugu dambeeya, kownuhu bidarbatayni, waa laba ku dhufasho. Laba jeer baa gacmahaaga ciidda aad saaraysaa. Darbatan lilwejhi, gacan labadii gacmoodba wejiga isugu gee, oo darbataynka dhulka dhirbaaxa ku dhufa looma jeedo, waa laba soo qaadasho uun. Qaadashada koowaad wejigaynu isugu geynaa labadii gacmoodba, qaadashada labaadna midna gacanta midig baad ku masixi, midna gacanta bidix baad ku masixi doontaa. Xaggaynu ka qaadanaynaa labadaa ku dhufasho? Waxaynu ka qaadanaynaa xadiidka Cabdilaahi binu Cumar, isagii aabihi Ilahi raalliha ka ahaadee, ee uu ka wariyey nebigeennu inuu yidhi: "Atayamumu darbataani", waa laba soo qaadasho. Darbatan lilweji, qaadashada koowaad wejigaynu ku masaxaynaa, ta labaadna lilyadayn, waa labadii gacmood ilal marfiqayn lagala gaadho. Xadiiskaas Daaraqudni buu ku sugan yahay. Sida oo kale Cabdilaahi binu Cumar xadiidkaa la mid ah waxaa soo saaray Jaabir bin Cabdilaahi, wa qaala wuxuu yihi: "Rijaalu kulluhum hiqaat", waa rag lagu wada kalsoon yahay. Waana sunnihii nebigeenna, dee isagayna baray laba jeer in labada gacmood dhulka la saaro, lagu dhufto, wejiga lagu masaxo, mar labaad lagu dhufto, midig iyo bidix la kala mariyo. Xadiidkaasina waa axaadiis sugan weeye, ijmaac baanaynu ku nahay in tayamumku sidaa uu yahay. Qolada kafka masaxaysa oo keliya madhabkeenna ma aha. Haddaba qiil baa wuxuu leeyahy, inkastoo qiil iyo warkii tahay oo aan la qaadanin, in amkana hadday suurtagal tahay bidarbati ku dhufasho keliya, maro weyn baad soo qaadatay, hal mara baad dhulka saartay, gees ka mida baad wejigii ku masaxday, qaybna gacantii midig baad marisay, qaybna ta bidix baad marisay, way nagu filan tahay. Laakiin waa qiil iyo warkiyo, alqiilu maca alquwi kalcadam bay fuqahadu odhan jireen. Qiilku mar haddii la hayo muctamed ma shaqaynayo. Walaa yejibu, wuxuu leeyahay kitaabkan Cumduhu musanifkii qoray, waajib ma aha isaaluhu ciiddii inaynu gaadhsiino baatina shacrin khafiifin, garhkii yaraa khafiifka ahaa ee biyaha la gelinayay sidaasoo kale boodhku maahee. Intaad weliba iska afuufto ayuunbaad labadaadii gacmood midna dhabanka midig iska maraysa, midna dhabanka bidix, bes, subxaana rabbika. Laakiin sunayaashii iyo godadkeedii iyo garhkii khafiifkaha iyo wax alaala waxaasi inoogama baahna in aynu ciiddii dhex gelino. Bal waynoo darsiga xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alwaani Ilaahay wanaajiye naftii alwaani, Ilaahay wanaajiye inankeedu wadiya